Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 7da bisha koowaad sanadka 2022-ka. Warbixinadaan idii hayo waxaa ugu waaweyn saddexdii nin ee caddaanka ahayd oo dilay yar wiil madow ah oo 26 jir ah ee sanadkii 2020-ka bishii labaad ayaa maanta la xukumay. Haddaba xukunka lagu xukumay muxuu yahay? Warbixin ayaa rabaa in idinka siiyo. Ilaa iyo shan xubnood oo madaxweyne Joe Biden kala talinaysay dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska ayaa waxa ay ugu baaqeen in Aqalka Cad uu bedelo istaraatiijiyadiisa ku aadan cudurka coronaviruska, iyagoo sheegay in cudurkan weligii uusan tegi doonin, loona baahan yahay in la barto sida loola noolaan karo. Warbixin ayaan idinka hayaa. Madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisana maanta waxa ay kormeereen qaybo ka mid ah gobolka Colorado oo dab xoogan uu qabsaday dhammaadkii sanadkii hore, iyagoo ballan qaaday in bulshada ku dhaqan deegaankaasi guryahoodii dib loogu dhisi doono. Aan ku bilaabo marka hore. Waxaan ognahay in saddex nin oo caddaan ah lagu helay dembi ah inay dileen nin madow ah oo magaciisa la yihahdo Ahmaud Arbery. Saddexda nin ayaa dembiga lagu helay 24-kii bishii November ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Maanta ayaana la xukumay. Saddexda nin waxay yihiin aabbe iyo wiil isdhalay iyo sidoo kale nin dariskooda ah oo isagu duubay muuqaalka markii la dilayay ninkaasi madowga ah. Ninka madowga ah waxaa la dilay 23-kii bishii February ee sanadkii 2020-ka. Magaciisu waxuu Ahmaud Arbery, 26 jir oo ahaa. Isagoo ordaya ayay nimankan caddaanka waxay u maleeyeen in uu waxadayo, sidaa darteed ayay toogteen. Haddaba maxkamadiisa oo bishii November ee sanadkii hore dhacday kana dhacday Brunswick, Georgia, ayaa saddexdoodaba dembi lagu helay. Dembiyada lagu kala helay waxay ahaayeen: Gregory McMichael oo 66 jir ah, sagaal dembi uu ku eedeysnaa sideed ka mid a ayaa lagu helay. Travis McMichael oo uu dhalay Gregory oo 36 jir ah, isagana waxaa lagu helay sagaal dembi. Ninkan la yidhaahdo William Roddie Bryan oo 52 jir ah oo isaguna muuqaalka markii la dilayay wiilkaasi madowga ah duubay, waxaa lagu helay lix dembi oo ka mid ah sagaalkii dembi oo uu ku eedeysnaa. Dembiyadaasi marka xeerbeegtidu waxa ay ku heleen 24-kii bishii November ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Haddaba maanta ayaa loo ballansanaa in la xukumo raggaasi kadib markii dhammaanba inta badan dembiyadii ay ku eedeysnaayeen lagu helay. Inta aan la xukumin ayaa garsooraha maxkamadda Timothy Walmsley waxa uu ku tilmaamay dilkan inuusan ahayn markiisii horeba inuu dhaco, dil aada u xun ayuu ahaa ayuu yidhi. Sidoo kale daqiiqad ayuu aamusay ka hor inta uusan xukunkiisa ku dhawaaqin. Ka hor inta uusan xukunka ku dhawaaqinna waxaa fursad loo siiyey aabbihii iyo hooyadii dhalay wiilkii dhintay Ahmaud Arbery inay maxkamadda ka hadlaan iyo weliba gabar la dhalatay oo la yidhahdo Jasmine. Aabbaha dhalay Ahmaud Arbery oo la yidhahdo Marcos ayaa waxa uu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in ninkii dilay wiilkiisa uu maxkamadda fadhiyey, islamarkaana uu dhinac fadhiyey intii maxkamadda ay socotay. Fursadna uma helin, ayuu yidhi, wiilkaygu inuu dhinacayga fadhiisto, islamarkaana uma heli doono, ayuu yidhi, inuu dhinacayga soo fadhiisto marka la fadhiyo miiska cashada, sidoo kale xilliyada holidayda ama fasaxyada, ama sidoo kaleba arooskiisa inaan dhinaciisa fadhiisto anigu fursad uma helin, ayuu yidhi. Qof kasta oo maxkamadan joogane wuu dareemi karaa haddii uu wiilkiisii aasay uu godka geeyey. Sidoo kale hooyadii oo la yidhahdo Wanda Cooper Jones ayaa iyaduna waxay garsooraha maxkamadda ay ka dalbatay in raggan dembigaasi ay galeen islamarkaana ciqaabta ay maraan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay, waxaan jeclaan lahaa, ayay tiri, haddii markii uu soo baxayey oo aan ogahay in la dilayo waxaan nadiifin lahaa, ayay tiri, cijiyihiisa oo waa aan ka jari lahaa. Iyadoo sidoo kalena garsooraha maxkamadda ka dalbatay in raggan uu dil ku xukumo ama sidoo kale xabsi daa'in uu ku xukumo. Haddaba garsooraha ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunkii saddexda nin. Labada nin ee isdhalay waa Gregory McMichael oo 66 jira iyo wiilkiisa Travis McMichael oo 36 jira. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ama madaxa ha ku furto ayaa lagu xukumay. Halka sidoo kalena William Roddie Bryan oo 52 jir ah, muuqaalka markii la dilayay Ahmaud Arbery duuba islamarkaana daris la ahaa labada nin ee caddaanka, ayaa isagana waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah oo qasab ah. 30 sano kadib ayaa waxa uu dalban karaa cafis in xabsiga laga soo daayo ah, laakiin marka hore waa inuu 30-ka sano ee xabsiga ah u dhammaystaa, dabadeed ayaa cafis loo fidin karaa. Marka saddexdaasi nin ayaa iyagoo katiinadaysan oo xitaa katiinada gacmaha ilaa ay lugaha ay uga xiran tahay waxaa laga waday maxkamadda iyadoo xabsiga loo dhaadhiciyey. Qoyska ayaana u dabaaldegay xukunka saddexdaasi nin oo ay aada u soo dhaweyn islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay ku qanceen. Marka waxaa muuqanaysa in hadda saddexdaasi nin laba ka mid ah ay xabsi daa'in ama madaxaha ku furto, waa wiilkii aabihii, ay ku jiri doonaan, halka sidoo kalena ninka saddexaad oo dariskooda islamarkaana muuqaalka duubay isagana 30 sano oo xabsi qasab ah uu ku jiri doono. 30 sano kadibna uu fursad u heli karo in cafis uu dalbado islamarkaana racfaan uu ka qaato xukunkiisa.
Dhinaca cudurka coronaviruska, waxaan ognahay noocan Omicron in wadanka uu kusii faafayo, kiisaskuna ay xaddaaf noqonayaan, islamarkaana 95% kiisaska wadanka laga helayo hadda ay yihiin noocan Omicron. Haddaba lix xubnood oo horey Madaxweyne Joe Biden uga talin jirtay dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska ayaa hadda waxa ay ku boorinayaan Aqalka Cad in uu bedelo istaraatiijiyadiisa ku wajahan dhinaca cudurka coronaviruska, islamarkaana la barto sidii cudurkan loola noolaan lahaa. Waxa ay sheegeen in Aqalka Cad, maadaama hadda uu difaacayo siyaasadiisa ku aadan arrimaha cudurka coronaviruska, waxa ay sheegeen in cudurka coronaviruska wax caadiya ay iska noqon doonto oo lala noolaan doono, loona baahan yahay in la barto sidii loola noolaan lahaa cudurka coronaviruska. Waxa ay fikirkooda ku cabireen wargeyska la yidhaahdo The Journal of American Medical Association, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in loo baahan yahay in la wanaajiyo baaritaanka cudurka coronaviruska, joogtaynta sidoo kale la socoshadiisa, maaskaraatiga iyo sidoo kalena ventilationka oo dhinaca hawada ah. Loo baahan yahay dadku inaysan meelo xiran inta badan aysan ku jirin. Waxa ay sheegeen cudurka coronaviruska inuusan meelna u socon oo weligii joogi doono, islamarkaana nolosha caadiga ah uu qayb ka noqon doono. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in tallaalka hadda cudurka coronaviruska uusan qofka marka uu qaato uusan weligii ka difaaci doonin, oo loo baahnaan doono qofku 6dii biloodba inuu mar qaato. Waxaan ognahay hadda cirbadii saddexaad ayaa la qaadanaya dalka Israa'iil. Hadda already dadka da-doodu 65 sano ay ka weyn tahay cirbadii afraad ayaa la bilaabay in la siiyo. Marka 6 bilood kadib waxaa noqon doontaa in cirbad kale la qaato. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loola dhaqmo sida cudurrada kale ee ku dhaca sanbabada oo kale in loola dhaqmo coronaviruska. Waxay noqon doontaa tallaalka sida hargabka in sanad kastaba la qaato cirbada coronaviruska. Marka waxay leeyihiin dowladdu waa inay bedeshaa siyaasadeeda ku aadan arrimaha cudurka coronaviruska. Sidaan ognahay, Madaxweyne Joe Biden waxaa si weyn loogu dhaliilayaa dhinaca baaritaanada qalabka qofka gurigiisa isagoo joogo cudurka isaga baari karo, oo loo baahnaa mar hore in guud ahaan dadka Maraykanka la gaarsiiya. Hadda weli waa la la'yahay, dadkuna safaf dhaadheer ayay u galayaan in baaritaan cudurka laga baaro. Jawaabtana waxaa la leeyahay waxayba qaadan kartaa isbuuc ama ilaa iyo 5 maalmood qofku in uu ogaado inuu marka la baaray cudurkii uu qabo iyo in kale. Inkastoo maamulka Madaxweyne Joe Biden arrintaasi uu difaacayo, waxayna leeyihiin shirkadihii aan heshiiska la galnay waa ay ku guda jiraan inay soo saaraan qalabka qofka isagoo gurigiisa joogo uu isaga baari karo cudurka coronaviruska. Waxaan ognahay dhammaadkii sanadkii hore, xilligii loo diyaargaroobayay sanadka cusub, in dab xoogan oo loogu magacdaray Marshall uu si lama filaana uga kacay qaybo kamid a gobolka Colorado, gaar ahaan laba magaalo oo u dhow magaalada Denver ee caasimada gobolkaasi Colorado. Magaalooyinkaas waa Superior iyo Louisville. Dabkaas waxa uu baabi'iyey ilaa iyo 1000 guri ku dhawaad, in ka badan ku dhawaad 200na sidoo kale waa waxyeelay. Madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa maanta kormeeray goobihii dabkaasi uu halakeeyey, waxaana la sheegay in ilaa iyo 35,000 oo qof ay guryo la-aan hadda yihiin. Hanti lagu qiyaasay ilaa iyo 513 milyan oo waxyeelo ah ayuu dabkaasi geystay. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay dabkaasi mid aada u xun, waxaana uu ballan qaaday in dib loo dhisi doono magaalooyinkaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladda federaalka ay gargaar la gaarayso dadka guryo la-aantu ay ku dhacday. Waxa uu sidoo kale la kulmay guddoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis iyo sidoo kalena kooxaha gurmadka deg deg ah. Madaxweynaha ayaa la arkaya dadka deegaanka oo u yimid inay guryahooda kormeeraan, isagoo habsiinaya islamarkaana u tacsiyadeynaya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in wadanka hadda masiibooyin fara badan oo wajahayo ay ka mid yihiin duufaano, daadad iyo sidoo kalena barafka iyo dababkan. Waxaana uu sheegay arrintan inay ka dhalatay isbeddelka cimilada. Madaxweynuhu horey dhowr jeer ayuu ugu celceliyey in isbeddelka cimilada ay dhab tahay, islamarkaana qorshihiisan Build Back Better hadda waxaa ku jirto ilaa iyo 555 bilyan oo loogu talagalay in wax looga qabto dhinaca isbeddelka cimilada. Marka Madaxweyne Joe Biden ayaa dadkii gurya la-aanta noqday oo halkaasi maanta ku kulmay, indhihiisa ayuuna kusoo arkay burburka oo hadda dabkaasi uu u geysta dadka ku dhaqan labadaasi magaalo ee Superior iyo sidoo kale Louisville oo ka tirsan degmada Boulder County. Madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, waxaana uu sidoo kale la kulmay saraakiisha masiibooyinka degdega ah amaba hay-adda FEMA oo qaabilsan maareynta masiibooyinka degdega ah, waxaana uu kala hadlay sidii dadkaasi gurya la-aanta noqday loogu caawin lahaa cunto iyo weliba biyo nadiif ah, maadaama dadkaasi hadda meelo gooni ah oo maamulka gobolka Colorado oo geeyey lagu hayo, islamarkaana halkaasi loo baahan yahay in inta guryahoodii dib looga dhisayo dadkaasi ay helaan gargaarka ay u baahan yihiin. Waxaan ognahay in duufaano xoogan ay ku dhufteen ilaa iyo lix gobol oo ka mid a gobolada dalka Mareykanka bishii December ee sanadkii hore, islamarkaana dhibaatada ugu badan ay gobolka Kentucky ay gaarsiiyeen. Madaxweynuhuna sidoo kale halkaasi uu tagay. Sidoo kalena dab ayaa waxa uu ka kacayay iyo daadad ayaa waxa ay ku dhufteen qaybo ka mid ah dalka Mareykanka. Waxyaabahaas oo idin madaxweynuhu waxa uu leeyahay waxa ay ka dhasheen isbeddelka cimilada, waana in wax laga qabtaa isbeddelka cimilada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.